Dunidana dowladnimadu waxaa dhisaan group of people oo committed ah, oo daacadna u ah ummadda, diyaarna u ah inay yani wax kastaba ay wajahaan. Maanta dhinacii muusii jeesanay, ha, waa loo qalab qaatay. Waxa waaye politically waa la kala adkaaday xaqiiqdii. Haye, arrintan dhaqaalaha waxaa jirta heshiiskan Turkiga lala galay waxyaabo badan uu xambaarsan yahay. Waxyaabaha uu xambaarsan yahayna waxaa waaye waxyaabihii Asian Rim ay kusoo koreen waaye. Turkiga technologically annaga waa naga horeeyaa, wadamo badan oo Afrikaana waa ka horeeyaa. Waana wadamada dhexdhexaadka oo doonaya inay economically ay kobcaan uu ka mid yahay. Waxyaabaha uu u danayhaya haddeertan Soomaaliyana waxa waaye Soomaalida, sida aad sheegteen, waa dad wax la bari karo, dad wax la tusi karo, iyo dad firfircoon, iyo dad already Afrika oo dhan ku leh saldhigyo dhaqaale. Marka ummadaha kale wuxuu nooga doorta annaga taas waaye. Berrito waxaa dhici karaysa waddamadan Carabta wax lagu suubiyey Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed uu suubiyey, in loo suuq geeyo Khaliijka, because annaga raw materialkina waa u dhownaan, waana haynaa. Turkigana wuxuu hayaa warshadihii iyo know-howgii. Marka inuu inta Soomaaliya keensado oo labor costiga ay hoos ka aado, research and developmentigana oo Soomaaliya u dhigto. Hadda sidii Ethiopia oo kalento, Ethiopia waxyaabo badan ay soo saartaa, ay sameeyaan, wadamadan Yurubaa u geeyo, technologyga ku wareejiyeen, dhanka aeronautiga haddii la yiraahdo, dhinaca baabuurta haddii la yiraahdo, kaalinay ka qaato aan pharmaceutical industry haddii la yiraahdo, kaalinay ka qaato. Taasi maxaa u sababa? Ayaga waa loo keenay wixii. Annaga maanta Turkiga waxyaabaha ballanqaadka aan ka haysanaa waxay tahay waa taas. Haddana hadda waxaa soo raacda China oo soo gashay equationka. Marka horta hore arrimihii dibadda waa soo fatahmayaan. Soomaaliya aaday ugu soo fatahmo waayaan oo fursad fiicana laga arkay deegaankaas iyo dadkiisa. Arrinta siyaasadda hoosene ayadiiaba hadda iska dhammaato. Shalayto waxa waaye Soomaalidu 30 sano waxay ku mashquulsaneed war aan heshiino. 37 maraa dib u heshiisiin loo qabtay, waa heshiin waayeen. Waa waddanka keliya ee dunida maanta dul joogo ee isla afgara waayeen inay dowlad dhistaan, inay qaanuun yeeshaan. Mar walba waxay u baahan yihiin nin shisheeye gadaashiisa inay ka gorgortamaan. Marka maanta macnihii waa la fahmay. Dunidana dowladnimadu waxaa dhisaan group of people oo committed ah, oo daacadna u ah ummadda, diyaarna u ah inay yani wax kastaba ay wajahaan. Maanta dhinacii muusii jeesanay, ha, waa loo qalab qaatay. Waxa waaye politically waa la kala adkaaday xaqiiqdii. Haddii laakiin group kale oo soo baxo oo nidaamka hadda ijaada loo socda la qabsadaan, waa dhici kartaa qolada meesha joogta inay ka wareejiyaan. Laakiin falsafadihii shalay jiri jiray iyo hanaanadii shalay jireen u malaymaya in wax lagu qaadi doono. Taasna way dhammaatay. Soomaaliha heshiisana waa laga korayoo dadki way caqliyeyseen, waxay dareemeen meel aanan heshiis ka imaan doonin in heshiis laga raadiyo ma aha, waana ka baxay.
Professor, waxaa tidhi political waa la kala adkaaday. Dad qof walba si uu fasirin karaa. Nin waxaa tahay academic ah. Bal waxaa dadka u fahansiisaa political waa la kala adkaaday, bal xoogaa la kala adkaaday, bal fasiraad noqo bix.
Wallahi horta political waa la kala adkaaday waxay noqonaysaa system of governmentiga markii lagaa yeesha, ma arkin, oo lagaa hanto, waa oo falsafadii qofka adiga kaasoo horjeeda ay noqoto midda macnaha suubihayso, waa wax fiican. Waa hadda groupkan oo Xasan iyo waa dadkii ugu horreeyey oo abuureen maamul goboleedyada iyo arrintoodaba. Taasna waxay keentay jihada siyaasadeed ay Soomaaliya dooratay waa jihadee? Waa mid deegaan ku salaysan. Sida daalib aan soo sheegay, midna qabiilay ku salaysneed, midna ciidan wax iska boobay ku salaysneed. Ciidanku hadduu sidii Egypt oo kale oo noqon lahay, waxba weergelin lahay, laakiin ma noqono, ciidan qabiil hoos ku watuu ahaa. Taasaa asagana ugu cayaartay. Laakiin ciidanku waa lagu kori karay, dal waa lagu dhisi karay, ummadna waa lagu sheebgaray karay. Marka maadaama labadaasi ay fashilmeen, tan hadda socota waa tan deegaanadii. Arrimaha lagu kala guulaysana waxa waaye dadna waxay u soo jeedaan deegaan dhiskii oo rasmi ah oo aan u jeedno muuqdo, iyo dad u taagan keliya leh, yani rhetorically ee federal ha noqdo oo afka ah oo aan ficil dhaafsiisnayn. Waxyaabaha caddeeyahay maxay tahay?
Hadda Somaliland iyo Puntland markaad fiirisid, Waqooyi Bari State markii la dhisayay, ficil ahaan way ka yani way diideen. At the same time Puntland waxay ku leedahay anugu federalismkii rabaa. Federalismka conceptigeeda maxay tahay? Federalismka waxa waaye waa awoodoo la baahiyo waaye, sida la doonaha loo baahiyo. Haddii aad ka soo horjeedid awood la baahiyayo, dan federalism ma aaminsanid. Tii Galmudug ay diidanayeen Puntland, tii Koonfur Galbeed ay diidanayeen, tii Hirshabelle ay diidanayeen. Ayaguna markaas waxay u diidanayeen yacni ha la yareeyo goobta lagu heshiinayo oo Soomaaliya arrimaheeda ha ka heshiiyaan dowladda dhexe iyo Puntland iyo Somaliland, yaynan noqonin fawdo. Marka waxaa taas centralization aad raadiyo weysaa ama waxaad raadiyo weysaa confederation, in la kala madax bannaanaado, saddex dowladoo isku awood leh ay waddanka ka dhismaan, ay confederated ay noqdaan. Marka fikirkiya ay kala saari waayeen oo way kala bixi waayeen waxa ay ayaga naftigooda ay rabaan. Markaasaa dunidoo dhana waxaa la tusiyey inay federalismka ayba ka soo horjeedaan. Waqooyi Bari State hadda ugu dambeysa Puntland raalli kama oo ilaa hadda waxay leeyihiin dastuurkeena annagu ku laaban mayno, maamulkaana ma aqoonsanin annagu, which is haddii legally la fiiriyo waa sharciyan, yes, laakiin waa yani waxaa looga baxay si oo awood leh. Dadkani dagaalay galeen, waxay la galeen dadkii ayaga dusha ka dul saarnaay. Markay iska qaadeen, xaqay u leeyihiin inay yidhahdeen waan istaagaynaa, unless ay Puntland inta faragelisa ay dhahdo aanu wada hadalno, ninkii waa idinka tegiyey, maamul waxaan idin siinaynaa madax bannaan, idinkaa maamulanaysiin, Puntland aad ka mid tihiin. Ma la suubin, gacmaha layska laabto. Yani waxaa la aaminay sida ay waxyihiin inay ahaanayaan. Kaasna maxaa keenaysa? Waa conceptigan qabiilka ah. Qofka markuu aaminsan yahay hanaanka qabiil inuu yahay sida keliya wax lagu wadi karo, wax walbaba wuxuu ku hadlaynayaa soo jireenkii wixii ahay, dhaqankii soo jireenka ahay. Laakiin dunidan maanta isbedelayso, dadkan wacyigooda isbedelayo, waxay u baahan yihiin la falgal. Puntland ma leheen la falgal. Marka dadkan hadda ku guuleysta siyaasadda la falgalay leeyihiin, maamuladayay dhiseen, maanta qaanuunkiyaa la ansixiyo, la gudbiyey iyadoo la diidan yahay, biri doorashadii aa dhacayso. Marka mar walba waxaan taaganahna car iyo waa ku dhiiranayaa, weligeedna waa ku dhiiranayaa, guulaysa jirta. Agaba.
Professore, dadka reer Puntland ka soo jeeda, taariikh ahaan dhowr jeer kaa maqlay rag siyaasiyiin waxay lahaayeen heavyweight. Ma arrinkan ma waxay uga hoos baxday leadershipka hadda jooga baa arki waayey sida wax u socdaan, mise generationka political generationka hadda Puntland jooga baa is leedahay baan la tartami karin, for example generationka koonfurta ama Muqdisho kale?
Wallaahi nimankii 60-kii niman heavyweight waaye. Qofka waxaa laga fiiriyaa siyaasiyan, waxaa laga fiiriyaa conceptiga markaas la wado qabiilka eed. Dadkii reer Puntland odayaasha aayeen waxay Soomaaliya oo dhan ay ka iibiyeen kana ogolaadeen in hanaanka qabiilka wax lagu wadi karo, sharaf aan ku yeelan karno, lagu soco karo. Haddii militariga uuna soo dhexgeli lahaan, wax unbaa ka dhalan lahay systemka noocaas. Marka dadka awooddaas lahay, caqligaas lahay, midaynaya Soomaalida oo dhan, maanta ma ka muuqdaan Puntland. Heybadooda xataa ma leh, hal abuurkoodii ma leh, xataa rhetoricgoodii ma leh. Maanta nin reer Puntland inta meel kula fadhiisto kula hadli karo oo wax waaqica kaala hadli karo waa yaryahay. Kulligood waxa waye caradu sankay u saaran tahay, caydu afkay u saaran tahay. Taasna sharafay ka qaada deegaanka dhamaa iyo dadkiisi. Dad heybad le Ilaahay waa ka soo jeediyey dadkaas, welina waa nool yihiin, laakiin fursad uma helin inay soo hormaraan.
Ha, fursad ma helin inay soo hormar. That's the main point waayo.
Professor.